بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 444aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 55aad, wuxuu ku egyahay aayadda 70aad buu ku egyahay min suurati Yaasiin. Dersigu dersiga horuu la socdaa. Waxaa noo dambeeyey Quraysh oo diidaneyd qiyaamaha inuu dhici doonaba, qiyaamihii oo dhacay, qolo walibana wax qubuurta laga soo baxay, qolo waliba waxay mudatay la siiyey oo lagu abaalmariyey, makhluuqii inta lasoo kulmiyey ayaa noo dambeeyey. Marka mu'miniintii jannada markay galeen, darsiga wuxuu ka bilaabanayaa mu'miniintii markuu Ilaahay jannada uu geliyey, barwaaqada ay la kulmeen ay ku sugan yihiin ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaana wa tacaala, iyo gaala in la leeyahay ka soocma mu'miniinta, haba ku dhex jirin ah. Ilaahay oo leh: bani aadamow, miyaanan idinkala dardaarmin shaydaan inaad raacdaan warkiisa? In badan buu baadhiyey bani aadamka ka mid ah. Jahanamada ay inkiri jireen gaalana in la horkeenaya maalinta qiyaamaha laleeyahay waatana gala. Afkoodii markay isku dayeen inay inkiraanba inay gaalo ahaayeen, wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiina iyo war ay la yimaadeen, afkiibaba la daboolayaa. Markaasaa xubnihii laga hadashiinayaa, jirkiisibaa ku markhaati kacaya, lugihii iyo gacmihii iyo ayaa wada markhaati kacaya. Tahdiid baa lagu xijiyey. Waxaa la yidhi haddaan doonno waa suuro bedeli lahayn baa Ilaahay yidhi, indhahoodaan bedeli lahayn oo suuradoodaan xayawaan kale iyo makhluuqaad kale u bedeli lahayn. Ruuxii cumrigiisa la dheereeyana sida ilmihii buu dib usoo noqonayaayo, cumrigiisu waa wuxuu noqonayaa dacfi iyo taagdarre iyo garasho la-aan buu ayuu usoo noqonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka inaanu shicir barin, qur-aankana aanu shicir ahayn, iyo in loogu digayo qur-aanku ciddii qalbigooda uu nool yahay. Nidaamkaas ayuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: inaa anagu, ina asxaaba aljannati dhe, ina asxaaba aljannati, jannada dadkeedii, alyawma, maalinta qiyaamaha weeye fii shuquulin, shaqay ku jiraan baa Ilaahay yidhi, faakihuuna, ay ku nicmaysanayaan. Dadkaas mu'miniinta ah waxay ku mashquulsan yihiin marka gaalada la cadaabaya, dhibaatada iyo mashaakilka iyo masaa'ibta iyo cadaabka Ilaahay muxuu ahay kolba dhinac loogu rogrogaya, mu'miniintii mashquul kale ku jiraan baa Ilaahay yidhi. Bikaaradii oo bikaari jabiyaan, dumarkii xorulciintii oo bikaari jabiyaan, guryahoodii iyo barwaaqadii iyo nicmadii oo ay kala guri layihiin, kolba nooc ay loo keenayo, kolba nooc ay ku dhex jiraan bayba ku sugan yihiinba. Dad kanshahayaba maba ahaba, bad kale ku jiraan mu'miniintii. Hum, mu'miniintii jannada galay, iyo wa aswaajuhum, iyo xaasaskoodii, yatanacamuuna, way nicmaysanayaan, fii dilaali aljanna, jannada harkeedii bay ku nicmaysanayaan. Xaggay ku sugan yihiin? Cala alaraa'iki, sariirta arooska loogu talagalay bay muttaki'uuna, ku dangeegsan yihiin. Yani araa'igta waxaa la yidhaahdaa jamcu ariika weye. Ariikadana waxaa weeyaan waa sariir loogu talagalay ahlu jannada oo aada loo qurxiyey oo marakaneeca wax aada moodid dusha laga sii saaray oo lagu asturay oo muxuu ahaa aada loogu barwaaqeeyey oo saas looga soo yani lagu hareereeyey, marakaneeca oo kale laga soo lalaaday, lagu asturay weye. Asariiru taxta alxajara ayaa la yidhaha. Waa marka yacni sariir markeeda horeba jannada lagu abuuray, markii dambena la qurxiyey, marka xigtana lagu karaameynaya dadka jannada galay weeye, aan laba qiyaasi karaynin quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Halkaasay ku dangigsan, ku jiqlaysan yihiinoo isaga iyo xaaskiisii ay ku nimcaysanayaan baa Ilaahay yidhi. Lahum, waxay leeyihiin ahlu janna, fiihaa, xaal jannada dhexdeeda, faakihatun ay ku nimcaysanayaan, min anwaaci alfawaakih, fawaakihda noocyadeeda kala gedisan ay ku raaxaysanayaan, ku faakihsanayaan. Faakiha waxaa la yidhaahdaa marka raashinka asalka la cuno kabacdi waxyaabaha lagu yani lagu raaxaysto oo kolba in yar la qaato oo baahina aadan u qabeen, laakiin lagu raaxaysta la yidhaahdaa. Walahum, waxay leeyihiin ahlu janna, maa yaddacuuna, maladii kii bay leeyihiin, yaddacuuna yatlubuuna, ay dalbanayaan, wax alla waxay qalbigooda kusoo dhacay ay dalbayaan ayaa hortooda la keenayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: salaamun qawla min rabbi raxiim. Nicmo kale haddana loogu sii darayaayo, xagga Ilaahay baa laga salaamayaa. Salaamun calaykum baa laleeyahay, nabadgeli korkiina ha ahaato. Qawlan yaquulu Allahu dalika lahum qawlan, Ilaahay baa sidaa leh, hadal yaa Ilaahay uu ku salaamayaa.
Salaantaasoo qowlkaasoo min rabbi raxiimin, rabbi naxariis badan xaggii salaan ka timid baa la salaamayaa, Ilaahay uu salaamaya subxaana wa tacaala. Karaamo ka weyna mabalaba Ilaahay oo adiga ku salaamaya adoo janno ku jiro. Ilaahay hanugu arsaaqo subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamtaazuu, soocma, alyowma, maanta, ayuha almujrimuuna, dembiilayaashiiyow ka soocma, cani almu'miniin, mu'miniinta ka soocma baa laleeyahay, dhinac uga baxa, ma istaaheshaan inaad ku dhex jirtaanba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, dadkii Ilaahay awaamirtiisa diiday baa lala hadlayaa. Alam achad, yaquulu Allahu tacaala, Allah wuxuu leeyahay: alam achad, miyaanan idinkula ballamin, ilaykum, idinka xaggiina, yaa banii aadama, ilmo nebi Aadamow, calaa alsinati rusulii, rusushayda carabkooda miyaanan idinkula ballamin, anlaa tacbudu shaytaana, shaytaan inaydan caabudin, innahu shaytaan lakum, idinku, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun bayinu alcadaawati, cadaawadiisu ay caddahay, way iska ilaaliya miyaanan idin dhihin oo idinkula dardaarmin ba Ilaahay yidhi. Fiima ya'murukum bihi min alkufri waalmacaasi, waxaanuu idin amraya shaydaanku oo kufriga iyo macaasida ah, ha aqbalina oo ha caabuda. Ilaa cibaadada taasay noqonaysaa. Shaydaan meel fadhiyo oo midab lahoo suuro gooni ah oo la caabuday ma jire eh, laakiin awaamirtiisii oo la qaatay, awaamirtii Ilaahay oo la diiday, taasaa ayaa cibaadadii noqonaysa shaydaan la caabuday. Qaala shaydaanna cadow buu idin yahay, ina shaytaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciiri, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhuma libaasahuma ila aakhiri alaayaat. Waka Ilaahay nooga digay in badan, aayado badan Ilahay nooga digay shaytaan in aan raacno warkiisii, aan aqbalno. Wa an icbuduunii, miyaanan idinkula dardaarmin aniga i caabuda, haa keligii, haadaa cibaadada oo aniga keligii la i caabudo, shaydaan oo cibaadadiisu laga tago oo warkiisa aan la yeelin, siraatun, waddo weeye, taasaa waddo ah, mustaqiimun, oo toosan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaqad xaqiiqe e adalla, wuxuu lumiyey, adalla shaytaanu wey, shaytaan wuxuu lumiyey, minkum, idinka xaggiina, jibilan khalqan, khalqi buu ayuu lumiyey, jamaacatan aw khalqan buu ayuu lumiyey, kathiiran, oo fara badan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Khalqi aad u badan buu lumiyey shaytaan. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi intii badnayd inay shaytaan raacday, aayad Ilaahay uu ku tilmaamayay: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniina, waataan suuratu Saba waataan ku soo marnay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: afalam takuunuu, miyaydan ahayn, tacqiluuna, kuwa wax fahmaya miyaydan ahayn ba Ilaahay yidhi. Cadaawata shaytaani lakum, cadaawada uu idiin hayo shaytaan miyaydan fahmaynin ba Ilaahay yidhi. Laidin sheeg kolba nooc baa wax laidin fahamsiiyey, fahma oo iska ilaaliya ba laleeyahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduuna. Yuqaalu, ahlu naar waxaa loo leeyahay, gaaladii iyo wixii raacay, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: haadihi, tani, jahannamo weye, inta la hor keeno, allatii, jahannamadaas, jahannamadaasoo kuntum aad ahaydeen, tuucaduuna, tii laidin yabooho oo laidinku hadido oo laidinka digo, tii weeye aad maanta dul taagan tihiin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: islowhaa, gala baa laleeyahay naarta, alyowma, maalinta oo qiyaamaha la taagan yahay naarta gala, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteedii ku gala baa laleeyahay. Waxay dhihi jireen sixir weeye iyo wax jira ma ah iyo markaasa waxay afa sixrun haada am antum laa tubsiruuna baa laleeyahay. War waxaana ma sixir baa naartan idin hortaagan maanta, mise idinkan waxba arkaynin? Yacni jees siday diinta ugu dheel ugu jeesjeesi jireen baa maalintaas ayaga loo xaqiraya, loogu jeesjeesaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim. Aayaddan waxay tilmaamaysaa gaalkii ama insaanka ahaa ayaa wuxuu inkirayaaba inuu gaalba ahaa markuu arkay gaalnimadii natiijada ka dhalatay. Wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, waa kuwa ku dhaaran doonaba. Ilaah baan ku dhaaranay, mushrikiinba maba aanan ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay baa qoslay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ku qoslayaa ma ogtihiin? Ilaahay rasuulkiisaa og. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ku qoslayaa addoonka doodda uu la doodaya Ilaahiisi uu la doodaya ayaan ku qoslayaa buu yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonkiisa ilaa uu qanciyo oo wax uu sameeyey oo xaqiiqo ah oo dhab ah ilaa oo la hor keeno la cadaabi maayo.
Markuu cadaabkii arkaaba wuxuu leeyahay addoonkii gaalka ahaa: Ilaahayow, maanta soo iima adan ballan qaadin inaadan dulmi oo dhan aad iga ilaalinayso? Markaasaa laleeyahay: Waa kaa ballan qaaday. Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahu, maanta cid aan ka aqbalaya inay markhaati igu noqoto, igu furto, maba jiraba, ilaa aniga nafteyda ma oge, cid kale oon ka aqbalaya ma laha. Markaasaa afkii baa la daboolayaa. Marka inta afkii la daboolo oo hadalka laga xidho afkii, ayaa waxaa hadlaya xubnihii, gacmihii baa hadlaya, lugihiiba markhaati kacaya. Waka aayadda noocaas ayay tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Alyowma, maanta waa qiyaamihii baa la taagan yahay iyo abaalgudkii, naar bay dul taagan yihiin ahlu naar. Nakhtimu, waxaanu daboolaynaa oo khatimayna baa Ilahay yidhi, oo aanu xidhaynaa, calaa afwaahihim, afkoodii baan, afafkoodii baanu xidhaynaa baa Ilahay. Hadalkaa laga xidhaya, ma hadli karayaan. Wa tukallimunaa, waxaa nala hadlaya, aydiihim, gacmahoodii baa nala hadlaya baa Ilaahay yidhi, oo wixii macaasi ay sameeyeen markhaati ku furaya. Wa tashhadu, waxaa markhaati u furaya gacmaha iyo jirka oo dhanba, calaa arjuluhum. Watashhadu, waxaa markhaati noqonaya, arjuluhum, lugahoodii baa markhaati kacaya. Maxay ku markhaati furayaan xubnaha? Bimaa kaanuu yaksibuuna, waxay shaqayn jireen oo min anwaaci dunuubi waalkufri waalmacaasi ah. Macaasidii oo dhan bay ku markhaati kacayaan. Ilaahu, waxaasaan samaynay, waxaasaan nala ku sameeyey, waxaasaan samayn jirnay, markhaatigaasay furayaan. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: Haada yowmu laa yantiquun, waa maalin aanay afku hadlaynin oo hadalka laga xireeyo weye, oo xubnaha ay hadli doonaan. Aayad kale waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: Xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum juluuduhum, samcuhum wa absaaruhum wajuluuduhum. Yani indhahoodii waxaa markhaati kacaya, jirkoodii baa markhaati kacaya. Laakiin mana aynay ku fikiraynin in markhaati jirkooda ku furayana ma filaynin. Markaasaa afkii markii markhaatigii xubnihii furan baa afkii dib loogu furay hadalkii. Markaasuu dagaalaya, xubnihiibuu dagaalaya. Afkii wuxuu leeyahay: Lima shahidtum calayna? Maxaad owlba anaga anugun baa hadli jiray, waa aamusnay, maxaad ugu markhaati furayeen? Qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shayin wahuwa khalaqakum awala mara wa ilayhi turjacuun. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kathiira mima tacmaluun. Xubnihii baa hadlaya oo Ilaah wax walba ka hadashiiyey baa naga hadashiiyey annaga, sidaasay iyaga ku cudur daaranayaan. Markaasaa naarta loo kaxaynaya, nacuudu billah, isagoo qanacsan oo xubnihiisa ay ku markhaati fureen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Walow nashaau, haddaanu doono. Tahdiid kale wey, adduunyadii baa loo soo noqday lagu hadidayaa, qiyaamihii waa laga yimid. Walow nashaau, haddaanu doono, latamasnaa, waan suurad, latamasnaa, waan calaamo tiri lahayn baa Ilaahay yidhi, calaa acyunihim, indhahoodii baan calaamo tiri lahayn. Oo waa maxay? Intaanu indha tirno yaanu indhihii waaban malaasi lahaynoo waxaan qadaadkan kala mid dhigi lahayn. Meeshii calaamadii indhaha lagu yaqaanay iyo godkii oo dhanba waanu ka tiri lahayn baa Ilaahay yidhi. Meel wejiga iyo dhabarka, waxaan leeyahay qadaadka iyo wejiga ayaan isku mid ka dhigi lahayn oon tiri lahayn baa Ilaahay yidhi. Oo fastabaqu siraata, markaasay waddada u degdegi lahaayeen, markaasay waddada u degdegayaan. Fa annaa, sideebaa, yubsiruuna, wax ku arkayaan? Fa annaa yubsiruuna, kayfa yubsiruuna, say wax u arkayaan? Ma suuragal ah waddadaas. Marka waxay yidhahdeen culimmadu, meeshii ay ka yimaadeen iyo dariiqii ay yaqaaneen markay dhibaatadani ku dhacdo oo indhahooda la masaxo oo gebigoodaba jirkii kale lagalama dhigo, ayay dib ugu cararayaan inay waddadii qaadaan oo reerihii tagaan. Ma karayaan, kolba gidaar bay ku dhacayaan, kolba meel bay ku halaag bay ku dhacayaan. Qolan waxay yidhaheen maya, aakhira loo jeedaa oo markaasay u degdegayaan iimaankii inay qaataan. Fastabaqu siraata waxaa loo jeedaa hanuunkii bay u degdegayaan markaas oo doonayaan inay hanuunkii qaataan oo ku badbaadaan. Fa annaa yubsiruuna, say wax ku arkayaan baa Ilaahay, xaggee hanuun ku arkayaan? Haddii adduunka loo jeedana wadda arki maayaan, kolba haadaan bay ku dhacayaan, waa halaagsamayaan. Haddii aakhire iyo ay noqoto hanuunkiina, hidaaye iyo ayagana way kala fog yihiin, ma helayaan wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Walow nashaau, tahdiid kale oo labaad weeye, walow nashaau, haddaanu doonno, lamasakhnaahum, waan suuro bedeli lahayn ba Ilaahay yidhi, oo suuradoodii baan ka bedeli lahayn, suuro xayawaan ama dhagax ama doofaar ama daayaraanu ka dhigi lahayn, sidii qolo reer Bani Israa'iilba ku dhacday. Calaa makaanatin, walow nashaau, haddaanu doono, lamasakhnaahum, waan suuro gedin lahayn, calaa makaanatihim, meesha ay joogaan baama suuradooda ku bedeli lahayn, oo daayare iyo doofaar ayagoo ah ama dhagxaan ah ayay markaas halkaas ku angegi lahaayeen.
Fama stataacuu, ma kari lahayn baa Ilaahay yidhi, mudiyan, fama stataacuu, kari maayaan, mudiyan, horay u socod, inay hore u socdaan, walaa yarjicuuna, inay gadaal u noqdaan ma karayaan, meeshaasay ku angegayaan. Haddaanu doono saasaan u gelin karnaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Awoodda Ilaahay baa la tusayaa hadday wax ku qaadanayaan, laakiin axad naar looga yeeraya aayad qaadan maayo iyo awood Ilaahay iyo subxaana wa tacaala iyo waxa loogu yeeraya midna ma fahmayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman nucamirhu, ruuxii aan cumri siino oo cumrigiisa aanu dheerayno, nunakishu, waanu foorarinaynaba Ilaahay yidhi, waanu celinaynaa, fi lkhalqi, abuurkii horaan ku celinaynaba Ilaahay yidhi. Oo waa maxay? Qofka markuu kulamaa uu weynaado oo duqoobo oo da u gaaro, marka dambe waa daciifaya, caqligiisii iyo indhihiisii iyo dhegihiisii iyo jirkiisii iyo xubnihiisi oo dhan baa daciifaya, ilaa uu garashadaba marka dambe ay ka tagto, sidii ilmaha berigu dhashay siduu ahaa oo kale ilaa uu noqdo. Waka Ilaahay aayad kale ku leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shaybatan yakhluqu maa yashaa. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ruuxii cumriga loo dheereeyo dib buu ugu noqonaya. Waminkum man yuraddu ilaa ardali lcumri likay laa yaclama bacda cilmin shay-an, waka Ilaahay yidhi. Ruuxii cumrigiisa la dheereeyo waa la celinaya oo caqligii iyo waxoo dhan baa ka tegaya ilaa uu garashadiiba ka tagto markuu wax yaqaan, wax kala garanaya kabacdi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: afalaa tacqiluuna qudrat Allah, war miyaydan garanaynin awoodda Ilaahay baa Ilaahay yidhi, oo intaa la eg oo la idin tilmaamay, miyaydan wax fahmaynin oo idan qaadanaynin? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qaata wey oo wax fahma oo cadaabka Ilaahay ka badbaada si aad uga badbaadaan. Wamaa callamnaahu, waa kuwii dhihi jiray Qur'aanka shicir weeye, rasuulka shaacir weeye, waa kuwii ku dacaydayn jiray gaalada. Tii baa laga jawaabaya. Allah wuxuu yidhi: wamaa callamnaa, ma aanan barin, hu ay nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ma aanan barin, ashicra, shicirba ma aanan barin baa Ilaahay yidhi. Wamaa yanbagii, umana kumana habboona, lahu, nabigu, in an yakuuna shaaciran, shaacir inuu noqdo nabiga kuma habboona baa Ilaahay yidhi. Haddaba muxuu yahay wuxuu la yimid? In huwa maa huwa, ma aha, ilaa dikrun, waano un weeye, iyo wa qur'aanun, qur'aan, qur'aankaasoo mubiinun, cad ba Ilahay yidhi, xaqa iyo baatilka kala caddaynaya. Liyundira, inaad u degto. Qur-aanka maxaa laguu soo dejiyey? Liyundira arasuulu, rasuulku inuu ugu digo, man kaana xaya alqalbi, ruuxa qalbigiisa uu nool yahay, man kaana xayan, ruuxa nool, yani xaya alqalbi baa loo jeeda, ruuxa qalbigiisa uu nool yahay inuu ugu digo qur'aanku ayaa loogu soo dejiyey. Wayaxiqa, waxaa waajibay, alqowlu, alcadaabu, cadaab baa waajibay ba Ilaahay yidhi, cala alkaafiriina, gaalada korkooduu ku waajibay cadaabka. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Dersiganan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam.